Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal qabiil ku salaysan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan NISA iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Lafta Gareen iyo xertiisa ay isa soo dhiibi doonaan, garabka ra'iisul wasaarahana ay kusoo biiri doonaan. Xogtii ugu dambeysay, tallaabo xaaladda uga sii daraysa oo muuqata, Rooble oo qaaday arrin uusan ku farxin Farmaajo, iyo Fahad Yaasiin oo markii ugu horreysay ku cararay sharciga, dacwadna u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale digniin culus ka soo saaray Villa Soomaaliya iyo waxa ay maagan tahay 12-ka Abriil. Odayaasha beesha iskale kursiga uu ku guulaystay Fahad Yaasiinna waxay ku shireen magaalada Muqdisho iyagoo garab istaag u muujiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 10-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaal ku salaysnaa qabiil oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo faahfaahino laga helayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in gudaha magaalada iskahorimaad uu ku dhex maray askar ka wada tirsan ciidanka nabad sugidda. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah ciidanka NISA ay isdhaafsadeen hadallo xanaf leh oo qabiil ku saabsan, taasi oo markii dambe sababtay in ciidanka uu noqdo laba dhinac. Waxaa dagaalkan labada dhinac ka dhex qarxay ee ciidanka nabad sugidda ka wada tirsan ku geeriyooday inta la og yahay ilaa iyo saddex ruux oo ay ku jiraan laba askari oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo qof shacab ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu jiro dhaawac kale oo ka dhashay iskahorimaad xilligan ciidamada NISA ku dhex maray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbaahinta ay ogaadeen, saraakiisha 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka iyo taliyaha nabad sugidda ee magaaladaas ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay ciidanka kale dhex galaan islamarkaana ay xaaladda dejiyaan. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ay maamulka ka soo saareen arrintan, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa ay suuragal tahay ciidamada qaar in markay isfahmi waayaan ay xaaladda u rogaan mid qabiil, taasi oo ah mid aysan ku farxin inta badan dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaaday tallaabo xaaladda uga sii dari karta oo uusan Farmaajo ku farxin, isagoo dhinaca kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii ugu horeysay maciin biday sharciga, maxkamadda ugu sareysa ee dalkana dacwad u gudbiyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la qorsheeyey 14-ka bishan inay dhacdo. Tani ayaa gogol xaar usii noqonaysa qorshaha dardargelinta doorashada iyo dhammaystirkeeda xilli ay jiraan hagardaamooyin cusub oo loo maleegayo in xalfadaas dhaarinta aysan qabsoomin, kuwaa oo la aaminsan yahay qaarkood in Villa Soomaaliya ay abaabulayso. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu kala hadlay qabanqaabada iyo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal 14-ka bishan. Sida muuqata, weli labada xafiis ayaa midba midka kale hoos xarig siyaasadeed uga xiraya, balse Rooble ayaa ku adkeysanaya inaysan baaqan karin guud ahaanba barnaamijka dhaarinta xildhibaanada. Hase haatee Rooble ayaa hadda waxa uu haystaa kalsooni badan, islamarkaana beesha caalamka ayaa waxay fahmeen in Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho oo uu yahay nin doonaya in uu iska sii joogo xilka, islamarkaana uu iska dhaadhiciyo in dalka awood militari xilligan uu ku qabsan karo. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horeysay maciin biday 5 sano kadib arrinta sharciga iyo kala sareyntiisaba fahmay, islamarkaana dacwad ayuu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad ka dhana guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, sida ay caddaynayaan dukumiintiyo si hoose loo helay. Sida ku cad warqadda dacwadda, Fahad Yaasiin ayaa FID ku eedeeyey in aan si aan sharciga waafaqsaneyn ay u wajahayaan kursigiisa, ayna u celiyeen kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 086 oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Taliyihii hore ee NISA ayaa qabsaday qareen, waxaana uu isku dayayaa in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaarto kursiga loo doortay ee Hoob 086, kadib markii iskudaygii awoodda uu guul daraystay, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo kooxdiisa ay ka dhag adeegeen iskudayada ninkani. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa horey u fasaxay kursiga Fahad, hase yeeshee ma jirin kiis dacwad oo dhanka Fahad uga yimid, taasi oo saxaanshaha iyo sharciyadda go'aankooda mugdi gelisay. Kursiga Hoob 086 ayaa waxaa ku dhegan guddiga heer federaal, iyadoo lagu haysto in doorashadaas la qabtay iyadoo la hakiyey guddiga lana baal maray hanaanka doorashada. Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha reer Ow Xasan oo Fahad uu ka dhashay ayaa ku shiray magaalada Muqdisho, iyagoo taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, waxayna tilmaameen in kursigaas hanaan saxan aan loo dooran oo iyagu diyaar ay u yihiin in hanaanka saxda ay waafajiyaan, islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan xaq u lahayn in kursiga uu afduubto. Odayaashan ayaa sheegay in cadaalad darro ay tirsanayaan haddii Fahad uu kusii dhegnaado kursiga. Waxaase tani ay muujinaysaa in mar kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir culayskii culays ka daran uu wajahayo, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u muuqdo inuu ku adkaysanayo in saxaanshiyaha ay tahay in kursigaas dib loogu laabto, maadaama guddiga doorashooyinka dhowaan ay shaaciyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne ahna xildhibaan weli aan la dhaarin, ayaa mar kale ka digay shirqool halis ah oo ay Villa Soomaaliya 12-ka bishan maleegayso. Waxaa maalintii sideedaad gudaha u galay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada ay qaadanayaan, iyadoona ay muuqanayso in dhammaanba qaybaha kala duwan ee xildhibaanada dooran ee labada aqal intooda badan ay xaruntaasi iska xaadiriyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saakay ka mid noqday musharaxiinta qaatay shahaadooyinkooda xildhibaannimo ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxa uu xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay in xilligan uu ka warhayo waxa ka socda Villa Soomaaliya oo la isku dayayo 12-ka Abriil in afgembi kale ay soo maleegaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey in la xaliyo tabashada ay qabaan dadka Koonfur Galbeed iyo maamulkooda, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in feejignaan dheeraada laga muujiyo wax kasta oo Villa Soomaaliya ay isku dayi karto in ay samayso maalmahana soo aadan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xertiisa ay kusoo biiri karaan dhinaca ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maalmahan Baydhabo uga socda xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Shirka waxaa diiradda lagu saaray caqabadda kusoo cusboonaatay sii socoshada doorashada iyo hanaanka loo xalin karo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka qayb galay shirkaasi kana mid ah wafdiga halkaasi u tagay in arrintan si hoose loo xaliyo ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in xaalka uu wanaagsanaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saaxiibadiisa wuxuu ka dhaadhicin doonaa in xaalka la dejiyo, doorashadana caqabad aysan ku noqon maamulka Koonfur Galbeed, tabashooyinkoodana diyaar loo yahay in la xaliyo. Waxaase muuqanaysa in Lafta Gareen weli sharuudo culus uu soo bandhigayo, sharuudahaas oo aan la garan karin xilliga rasmi ahaan looga gudbi karo, iyadoo ay muuqanayso dhammaanba in Lafta Gareen waxyaabihii uu soo jeediyey dadka qaar ay ka garaabeen, islamarkaana la sheegay inuu yahay oday siyaasadeed oo u baahan in gogol loo galo. Dadka qaar ayaa u arka Qoorqoor in danihiisa siyaasadeed ee gaarka uu ka shaqaynayo, islamarkaana arrintan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu siyaasad kale ku hoos wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aqbalay in wadahadal lala furo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan soo jeediyey in Koonfur Galbeed la-aanteed aan laga socon karin, islamarkaana ay tahay in wadahadal lala furo.
Waana tan keentay in wadahadalkan xilligan rajo wanaagsan laga muujiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan idin.